Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Run ahaantii, sun kuu taalla gurigaaga oo aadan war ka hayn, oo maalin walba aad lacagtaada ka soo bixisid, oo aad adigu isticmaashid, oo aad ilmahaaga siisatid, oo aad odagaaga siisatid, ayaan rabaa maanta inaan kuu sheego oo aadan war ka hayn. Suntaasi wax kale ma ahan, waa cabitaankan lagu magacaabo fiimtada. Fiimto waa cabitaankan dheer ee ku jira dhalada ee 750-ka miligram ah meelahaas, hal liitar xitaa inay jirto u malaymaa, laakiin fiimto waa taqaan. Fiimto waa fiimto. Waayaheennii hore ee ciyaalka ahayn waa nala sii jiray. Xaafad kasta iyo kushiin kastana wuu yaallaa oo lacag ayaa laga soo bixiyaa. Haddana dhibaatada uu leeyahay iyo caafimaad darrada qofka isticmaala uu u leeyahay waxay 50% ka badan tahay cuntooyinka kale la isticmaalo. Qarash ayaana ka soo bixinaa maalin walba. Haddaba waxaa la soo ogaaday waxyaabaha ay ka kooban tahay fiimtadu. Ingredients ayaa la yidhaahdaa maadooyinka ay ka kooban tahay. Horta 40% waa sokor, sugar waay. Inta kaloo soo hartana waxay ka kooban yihiin maadooyin chemicals ah oo dhammaantood qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa dhibaato weyn ku ah, oo haddaad isticmaashid wadnaha kaa qabanaysa. Laakiin Soomaali ahaan iyo annagu waxaan u isticmaalnaa inaan caanaha aan ku qasanno ama wax kale ku darsanno, kadibna ilmaha aan siisanno ama aan siino waalidka iyo dadka, ama xitaa annagu aan isticmaalno. Marmarka qaar waxaa dhacda in hooyada uur kale ee xaamilada ah la yidhaahdo fiimtada isticmaal, dhiiggaaga iyo HB-gaaga ayay kor u. Marka waxaa ka hadlaya oo faahfaahinaya dhakhtarkan.
Dadka Soomaaliyeed in badan waxaan aragnay markay wax gadanayaan ma fiiriyaan ingredientska, waxay fiirinayaan ma dhacday bes. Waxay ugu xiran tahay ma dhacday, way dhacday bes. Wax laisweydiinayo waxaan maxay ka kooban tahay ah ma jirto. Malab haddii aad ka fiiris ka waran, ma dhacay ima dhicin. Saliid zaytuun ama saliid macsaro haddaad ka fiirisid, ma dhacday, ma dhicin. Saliid macsaro haddii lagu shubo dhaladan oo kale, 5 sano meel iska taallo ma dhacayso, sababto iyadiyaa preservative isku ah, iyadiyaa ishagaajinayso, way sii fiicnaanaysaa. Saliid zaytuunka oo kale intay sii oosho ayaa sii fiicnaanaysaa, way sii fiicnaanaysaa. 10 sano markay taallo way ka fiican tahay markay markaas soo baxo. Micno ma samaynayso biyahan juiceska ah ma dhaceen iyo ma dhicin, wax micno ku samaysa. Waxa ku jiro akhri saad u ogaatid xumaanta ay leedahay. Bismillaah. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Vimto. Maanta waxaan rabnaa inaan Soomaalida u caddayno Vimtada waxay tahay iyo waxyaalaha laga sameeyey iyo khatarta ay keeni karto. Waxay ka kooban tahay oo dhan markaad fiirisid iyadaaba sun ah. Waxaa ku jiro food preservative aad u badan oo E30, E31, E maaragtay 129, E150, wax noocaas ah, kullina ah food coloring iyo preservative. Geedan sababaha uga hadlay waxaa ka mid ah dad badan oo low iron ah. Maxaad isticmaashay markaan dhahnay, ay ii dhaheen Vimto iyo caano boore iyo sokor. Vimtada iyo caano boore iyo sokor kulli waa sokor. Geedan 710 ml tahay inta ku jirto, so 45-tii ml ayaa waxaa ku jirto 30 gram oo sokor ah. Marka dad sokor qabo ayaa isticmaal.